الرحمن الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sharta Ilaahay baan ka magan galay, Rabbiga qaaliqu raxmaanka baan ka magan galay sharta iyo shaydaanka intaba. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maamadaas inuu Ilaahay u naxariistana dhammaantiin aabiin usoo qora. Waa galab Khamiisaad oo caawa Jimca soo gelayo. Inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigeeda iyo kii waalidkeedna dhaafo. Heesta meesha aan naalno unbaan usoo qaataa. Waa heesaha runtii igu reebta daanaday ka mid tahay meesha aan taaganahay iyo systemka aan nahay. Dhammaanteen intay waalidiintood ka xanuunsayiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa. Waa galab Khamiisaad inuu Eebba jannadii ku casuumo. Anigana labadaydii waarid, anigana hadda waa labadaydii waarid, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonayd ka waraabiyo. Dhammaantiin walaalaha qaaligaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana sidoo kale. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, inta wanaagga jecel, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkayagiina barnaamijkana like-ta iyo adduunka hadda idin fari mayo. Anna wixii aan soo maqlay intaan idinka maqanaa ee aan soo dhegadhegaynayay oo xaqiiqadii abaan idin keenaya, haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adinkuna qaada barnaamijka, like-ta saara, followda saara. Hadda waa idinkaasaa, weligay haddaba dhihin waa marwadiiye, marwa khaliifadii weeyeen. Hadda waa idinkaasaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, maalmahan waxbaan wada arkaynin. Waxaa la yidhi nabar aad filanaysid naxdin moogiyo naxuus male. Reexa markaa ku maahmaaha, waana kelmadaha cajiibka ah. Waxaan u malaynayaa meesha aan taagannahay, meesha annagu aan taagannahay iyo meesha nalala rabo iyo meesha loo socdana kaaf iyo kala dheeri inaan kala nahay. Anu horta markaa soo galo wadareed baan ka hadlaayo, cid naxli iyo uma qabo, cid gaar aan u nibcahana ma jirto, laakiin siyaasadda unbaan qofkaan tuujiyo siyaasaddaa kusoo dhigta. Anigu kuma aana dhiginin nacayb, cidaan nacayb u haystana ma jirto, balse waddanka, ciidda iyo calanka unbay dantaydu tahay. Maalmahan hubbaa la keena, hubaan annaga la rabno inaan isku baabi'ino baa la keena waddanka. Hubka yaa loo waday? Xaggee loola tegaya hubka? Hubka intaas horta ree Cabudwaaq waa soo dhaweynayaa, congratulation baana leeyahay. Qofka bilow aadankaa markuu wanaag qabtana in la yidhahdo waa mahadsantaha muhiim ah. Reer Cabudwaaq, haddii aan qabiilka u dego, inkastoo qabiilku isku gartana la yiri, Mareexaanka halkaa jooga guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Aniguna mid baan idin farayaayo, markaan Soomaaliya imaadaba laba bastooladood meel ii dhiga, markaa xaafadaha iyo meelaha marmaraya aan isku waardeeye u geeya reer Cabudwaaq iyo Mareexaanka meesha ila joogo. Dhammaantiin adin kala soo dhawaada. Hubkaas tirada intaas la eg ahaa yaa lagu dhammaynayay? Yaa lagu dilay? Soomaaliye annagaa nala ku dilay, hooyaa lagu agoontanameynaya, dalkaa lagu xaalufinaya oo lagu baabi'inaya. Hubka intaa la eg iyo in kaloo idinka qarsoon oo jirtaa jirta. Yaa loo waday? Soomaali baa loo waday, Shabaab baana waa loo waday. Hubka Shabaab baa iska lahaa, Shabaab baa soo iibiyey, loo soo iibiyey. Haye, yaa lagu dilayey? Dowladnimada ninkii wadaniyad intaa in la ega laga dheehdo, intaa in la eg ninkii wadaniyad laga dheehdo waa maqnaa. Doobirkaas baa ku dhegaya dhab. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Galmudug wada deganna waa lagu foorarinayay. Koonfur Galbeed waa loo ciilqabay, waa ku jirtay, walow ay niman badan oo ayaga ah ay hubkaani wax ku lahaayeen, laakiin Ilaahay intuu aadana tashanayana Ilaahayna tiisa meel bay u taallaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka annaga waxba ma ogin, beri iyo saa dambaan ku xisaabtamayna, laakiin Allaha qaaliquraxmaanka ee waxba aan ka daahnayn asaguna waxbuu eegayaa. Waa laysku wada maqanya. Nin waa tashanayaa, ninna waa dhimanayaa, god buu u hooyanayaa. Waxaan isweydiiya marka, Soomaaliye, hubkan waxaa la yidhi Etoobiya laga keenay. Etoobiya sootiina lahaa maa bad bay xoog nooga qaadanaysaa oon la dagaalsanayn? Ya Etoobiya soo tii aad nala lahaa bad bay qaadanaysaa oo dagaal xoog laha noo dhexeeya. Kow, hubka intaa la eg warqad dowladeed baa lagu soo qaadaa, saxiix madaxweyne iyo calankaa Soomaaliyeed baa lagu soo qaaday. Laguma keeninin hubkaani tuuganimo iyo baalkii laguma keenin, hub sharciyaysan oo dowlad lagu soo qaaduu ahaa. Soomaaliya oo dhanna waa lagu baabi'inay, Shabaabna waa loo waday. Okay, dal Shabaab ah marka, dal Shabaab ah oo xukuumaddiisu ay Shabaab tahay, seen anaga ku aamini karnaa? Marka idinkaan idin dhiibay, see lagu aamini karaa? Hubkaad aragteen oo cadadkaad aragteen leh oo caawa intuu faalalay shacab masaakiin inta gacantooda la keenay, ayagana khayr Allah siiyo, intay qabteen oy soo qabteen, intuu aadi lahaa ummad Shabaab uu aadi lahaa, iyagoo gacantooda ayaga uu ku jiraan, anigu door bidayay. Wallaahi oo bilaahi waana aan ku farxay markay qabteen. Ilaah waa ka iiga sarreeya, because annagaa isku dhamay laha, ayagaa lagu dili lahaa, kuwa kalea lagu dili lahaa, Soomaaliyaa lagu dili lahaa, dadkoo dhan baa lagu dili lahaa, annagoo dhan baa nala wada baabi'in lahaa. Sowma moodid inaan tareen faaruqa aan saaranahay? Xasan markaan idin idhi iyo kuwa la shaqeeya waa Shabaab, kuwa baarlamaanka ku jira wada Shabaab ah, gebigood say wada dhihina wada Shabaab ah. Siyaasi caawa aan dhihi kara kaasaa dadnimo ugulan, wallaahi inuusan ku jirin. War hubkaad aragtay yaan ku faaruqinayn. Waddankeenna 30 iyo intaas oo sano buu dowlad la-aan uu yahay oo aan wada taagtaagana, meel aan wada taagtaagana. Haye, inaan harsanno, inaan hooyano waa la diiday, waa la isdilayaa. Maalin walba laba qabiil baa la isku soofeynaya. Haye, lama kala celinayo. Hadda waxaan arkay niman helicoptera sii saaran oo sii aadaya. Shalay qabaa'ilaa isdilayay. War Mareexaan iyo qayb Sura ka mid ah shalay waa isdilayeen. War Leelkase iyo Sacadoo reer abtigay ah iyo iyaguna waa iswada dilayeen. War Mareexaanka qaarkiis iyo Habargidirta qaarkeed waa isdilayeen. War intaasoo dada baa gadaal laga basbaasayna. Nin siyaasi ah oo inta soo baxay yidhi dadkan aan kala celina ma aragteen adigu? Laakiin hubka baabuurta ah ee samsatuurada leh iyo adduunyada bikaamyada leh waa naloo soo raraya iyo bambooyinka saan huf u noqono iyo halaan jirin. Xaggee naloo wadaa marka Soomaaliya? Xaggee naloo wadaa? Hubkan dowlado waaweyn baa ku jira og eh. Xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconaa marka? Xaggeen aadaynaa? Taladeenu waa xaggee? Haddaad hadashid waxaa lagu leeyahay hebel baad necebtahay. War hebel nacayb iyo jacayl midna waxba kuma siinin. Kaan anigu dhalaan nacayb iyo jacayl midna aan waxba ku siinin. Dalkaan xaggee loo wadaa? Dalkaan xaggee loo wadaa? Adinkaan idin dhibay, dalkaan xaggee loo wadaa marka? Shalay Abey Axmedaan ku dheganayn. Haye, saaka hubkaani hadduu Abiy Axmed xataa uu kasoo gudbayo, niman Soomaaliyeed oo magaca Soomaali kula ah, laakiin insideka Soomaali aan ka inbaa hubkaa la Soomaali, Nabi Maxamed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha beelaha dhexe markii laga saaro shanta qabiil, anigu intaba hubkaan waxbay kula hayen. Haye, xag yaa lagu dilaya marka hubka? Yaan ku baabi'inayna hubka? Haye, dowladnimada hala siiya ninkii dowladda hayay ee dowladnimadii asaga inta loo dhiba la yiri dadka maamul. Haddii mid dhiiqa dhex jiifo uu yahay, haddii mid badaha quushubaya uu yahay, haddii mid cararaya uu yahay, haddii ciidanka la baabi'inayo, haddii dalkii aan loo naxayne, saakana ina taray baabuurtaad aragteena waaweyn candhamaydlayaasha inta lasoo raray dalka lagu dhex furay. Yaa ilma adeerayaalo, nin gurigiisii ka nixi waaya nin kale ma u naxaya? Adinkaan idiin dhibay. Shalay abee waa tii lalahaa badu rabaa, nala ku cabsiinaya abee abee oo aan idinaa war abee waxaba idinkama rabee, ka fariista waddanka. Haye, war kuraastaan beelaha caalamka kula haynaan la'na in aan aadnana noo diiday. Aawa dowladnimadu? Aawe haykalka dowladeed ee ummadda la wada leeyahay? Aawe? Waxaan u malaynayaa hooyo habeen 9 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo cagaf cagaf la geliyey oo Ilaahay baryayso, layd bajiyaan gadaa. Habaryartay aniga ahayd oo layd wacalaykum asalaam waraxma lahayd, bajiyaan gadaa, bajiyaan gadayay. Ilaahayow adaan ashkata kuguna Ilaahay iyo kuwo kale oo qarsoon inuu Ilaahay ducadoodii bannaanka soo dhigaa ii muuqata aniga. Wallaahi maalintii dhawood markaan arka mar waa yaaba, shan farood iyo daab baan isku dhajiyey, waa fiiriyey naam waxaana huba anagaa nala ku foorarinayay. Mar waan farxa markay reer Cabudwaaq intay ku dideen ay gacanta soo qabteen hubka Nise. Maxaa u geeyay haddaysan dowladda Soomaaliya aysan lahayn? Haddaysan lahayn maxaa u geeyay? Xasan doorasho inuu dhiga ma uusan rabin. Hubkaana qofkii diidi lahaa iyo qofkii ku qanci lahaa, wallaahi baan ku dhaartay, Shabaab baa loo waday. Guddoomiyaha baarlamaanka xataa waxbuu ku leeyahay hubkaani Shabaab baana la geynaya. Qof walbana waxaa la raba shamshuutarkaas dhab in lagu siiyo. Ma wadaniyu ka hadlahaa ku dhaji dhag. Hay, dalka miyaanan anagu lahayn marka?
Galmudug intaasuu Qoorqoor uu ku dhex jiray, uu marna xagga u cararayay. Qofkan qofka walaalka alibintiisa aan sheegina beenaale weeye. Qoorqoor intaasuu ordayay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Qoorqoor intaasuu ordayay, uu Galmudug qabiilada isku keenay. Weli nin siyaasi inta soo garab fadhiistay ma aragteen? Wax la raadinaya oo garabkiisa taagan ma aragteen? May, ma jirinin. Asagaa lagu xubaynay. Hay, saaka hubbaa la keenay, hubbaa wadankii oo dhan harqiyay. Okay, kuwaa boodboodaya waxay leeyihiin Galmudug waa in laga qaada. Galmudug ma meel hal qoys leedahay, hal jifa leedahayba, mase waa meel ummad dhan intay wada degan tahay ay shala ku wada heshiiyeenba? Adinkaan idin dhiiba Soomaaliya. Haddii ninkii u roonaa ee lalahaa ninkaana ugu roon, ninkii ugu roonaa haddii saaka inta la cayrsado laleeyahay war kani annaga nama matalo laleeyahay, oo hubka NISA iyo Sanbaloolshe iyo ay wada dooneen oo la wada ogyaho, ciidanka loo diray, ciidanka muurku baalu ahaa suu kusoo ilaa hubka Etoobiya uu kusoo walwaalaya. Haye, war haddii la yidhi maxay ay toonay hubki keena, hubka ma hub ummadda lagu dilayo, ummaddu ay qabsadeen baa la keeni karaa. Saaka maxaa Galmudug u da'aya? Maxaa u da'aya saaka Galmudug? Adikaan idin dhiibaya. Kuwa sii ordaya maxaa da'aya? Inay ummadda baarlamaanka iyo halkaa cunaa intay ku dhagaan ay u fariistaan ma ahane, ma wax kalaa meeshaan yaalla? War gormee waalanahay, gormee safayowna? War dadkan kulligood wixii hubkaan keenay maxkamad aan ku oogno oo aan geyno, maxkamad aan geyno. Dalka ciidankiisi waa baaba'ay, dalka dadkiisii waa annaga weeye. Annagina wixii waa aan u jeednaa subaxa saakayo shacabka soo baxay ee toone Cabud waa hubkii ay dhigeen baa layaha lasoo aruur. Ma la aruuri karaa hub ummadda oo shacabka gacanta u galay? Adikaan idiin dhiibnaya. Dagaal baa loogu tegaya reero islaameed baa waxaa la rabaa Mareexaan inta loo taga dagaal in loogu tago. War sowma moodid inay dadkaanu intay ayagii fashilmeen oo dowladnimadii ay ku fashilmeen, haddana shacab masaakiina in loo ordayo? War ummadda Ilaahay ka fariista, ka fariista ummadda Ilaahay. Fashil hadduu uu jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, filada nimanka fadhiya waa wada fashilmeen gebigood. Macal baarlamaanka laleeyahay Soomaalibaa iskale, gebigood waa wada fashilmeen. War intaasaa qabuuro la qodaya, baarlamaan ka hadla ma aragtay? War hooyooyin baa 10 saac oo habeenimo loo dhacay, baarlamaan ka hadla ma aragtay? War ciidankii baa la baabiyey, baarlamaan ka hadla ma aragteen? War hubbaa sala la keena, baarlamaan ka hadlaya ma aragteen? Waa la wada yeeranaya, waa la wada shiraya, qabiil baa loo shiraya. Ciddaan hubka gacantooda ayagu gala cid ka qaadi kartana ma jirta. Caqliga sharcina lala dagaalami mayo. Wallaahi anaa la jiro oo bilaahi anaa la jira Mareexaan, because walaalka lagama gardarnaado. Ummad Soomaaliyeed baa lagu foorarinaya. Saakana ayagaa qabtay, asxaan iyo abaal baan ogahaynaa. Intuu inta gacantooda ku soo galay ayagu ay gacanta ku dhigaan, abaal iyo bar baan ogaynaa, because waxbayba noo ifiyeen. Hub maalin walba lala ordi lahaa oo dariiqa lasoo marin lahaa bay subaxa saakaya indhaha noogu kala waxeeyeen. Ugaaska waa in lala shaqeeyaa, wiilka ugaaskaa Mareexaan waa in lala shaqeeyaa. Waa in Galmudug aayaheeda iyo nidaamkeeda haddii la rabana meel la isugu wada yimaada. Waa in qabiiladan isdilayo, waxaad isku dilaysaan ma jirto, naar ma ogiyo waxaad isku dilaysaan wallaahi inaysan jirin. Waa gabaahir cidla. Bal Galmudug maxaa yaala? Hal madaxtooyuu Qoorqoor ka dhisay. Waagi horena maba dhisnaynba, maba dhisnaynba waagii hore. Haddana halkii madaxtooyadii uu ka dhisay baa nimankoo dhan u wada ordayaa, waa la wada ooyayaa. Inta idinka qarsoon baa badan oo wallaahi ah, nin walba waa ooyaya. Intaasoo kunoo lacaga igu jirtay, maxaa lacagta loo gelinaya shacabka loo baabi'inaya? Maxaa loo baabi'inaya shala shacabka? Maxaa beenta loogu sheegayay? Meel walbaad ku shirayseen, meel walbaad aadeen, hooyaydnaan u naxayn, aabbaydnaan u naxayn, dalka in la wada leeyahaydnaan u naxayn, calanka Soomaaliyeed in la wada leeyahaydnaan u naxayninin. Saakana waxayba ku soo aruurtay catoosharo iyo dad masaakiina inta la xirxiro in la yidhahdo nidaamka adinka idin qaban waaye, hubka keenay ee qabanaya wiilka yare catoosha ee maskiinka ah ee lacagta aad ka qaadateen sharciga qabanaya baa layska rabaa. Dowladnimadii baad hayn weydeen. War hubkaad aragtay yaan dilaynaa, yaan dilaynaa. Hubkaad aragteen markii la keenay yaa la dilayaa, yaa la dilayaa? Nin kastoo kaa fikir duwan xabadda ku dhaji soo ma ah? Aawa nimankii talada dalka inta loo dhiibashana la aaminay? Aawe, aawe, intay aadeen? Wax la xisaabtamaya male. Abshiro waa miran iyo odaga Aadan Garam garamaa meel kuu fadhiya iyo Xasanoo wax walbaba labada dhagood inta ka furaysta isle tani dacway tegaysaa, tan ma ujeedaan dacway tegaysaa. Cid islaameedna laguma duuli karo, Mareexaan laguma duuli karo.
Lagumana duuli karo. Hubkaanna hub aad shala wadateen ood Shabaab u wadeen bad ahayd. Shabaab baana gebigiin wadatihiin. Wallaahi Shabaab baad wadatiin oo bilaahi Shabaab baad wadatiin. Hubka dadka maamul goboleedyadaa la rabay in lagu dhameeyo, ilaa Garacad baa la rabay in lagu soo afjaro. Haye, caawa dowladnimadu marka maxaa Puntland baa loo waday ilaa Gaalkacyo in la isku dilo? Haye, dadku idinkama caqli yara. Okay, markaan gabadha, labada gabdhood ee isla dhashay oo walaalaha ah ee Gaalkacyo wada degan la isku diro oo kadigi sidii loo keeno xuduud beenaalihii loo keeno oo ilaa la yidhahdo halkaanaa lagu baaba'aya, maxaa ku da'aya? Maxaa ku da'aya? Siyaasadda aan isku garan weyne, dalka maamulkiisa aan isku garan weyne, in walaal inta tashaday, Puntland mar horay tashatay, walaal tashaday oo dekada dhabarkiisa ku qotay, intaan aadayno oo nimanka Soomaaliyeed hubka ay inta keenaan maanta loo wada fadhiyo, inta la keenayo, maan dalka wada qaybsano, maamulno, maan iskaa wuxu qabsan dalkayaga ku dhisno. Markaan intaan madaafiic isku garaacayno, madaafiic soo gurbinayno oon dowlado shisheeye ka soo gadayno, waxay ila tahay marinkaan ku soconaayo marin dowladnimo ma ahan. Caalamkoo dhanna wada dhakafaaray. Bal baabuurtaad aragteen yaa loo siday, yaa la baabi'inayay? Ya nimanka talada dalka ayaa oo wada fashilmo, wada Shabaabka meelay shala Shabaab uga baxeen aanaan garanaynin. Bal talada dalka ay hayaan caawa aawe? Hadduusan ciidan noolayn, mid kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayay laga dhigay, mid banaanka inta loo taga laga baabi'iye laga dhigay, gunooyinkoodii la cunta, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa hubkaa lagu soo gaday. Caawana waa la wada ooyayaa, mid walba waa ooyayaa, lacagtayda halaysiiyo lacag, midba mid buu eersanayaa. Xaaraantu markay ku soo gasho, xaaraantu markay ku soo gasho, wallaahi baan ku dhaartay, si easy bay kaaga tegaysaa. Ilaahay baana ummadda iskale, Rabbiga Arraxmaankaabaa iskale. Toobad keena, toobad keena. Inta Ilaahayna lama siri karo, qaaliqu Raxmaanka, maalikul quduuska lama siri karo. Haye, intaad adigu tashanaysid, Ilaahay indhuu kaa eegaya, waa kuu jeedaa. Maskiinka ooyaya iyo adiga bardoodinayana awoodda Ilaahay waa loo simaya. War calanka iyo ciidda sidaa laga daay. War dowladnimadu saan ma ahan. War waa wax wadar ogola oo aan wada leenahay. Ma ila lihid markaad i tiri oo caawa gacmaha aan laabtay. Ma dowladdii waxay ku soo aroortay marka catooshiraha la xiro iyo hubabkaa laga keena beela caalamka inta tuuganimo lagu keenay, hadhowna hala inkiro? Ma taasaa dowladnimadu? Caawa dowladnimadii, caawa dalkan iyo dadkan, calankii iyo ciiddii aaway? Aaway? Xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Hubkan Al-Shabaab loo geynayo, nimankan fillada fadhiya iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya? Nimankan madaxan idin nahay leh oo daaha dabadooda ku wada jira iyo Shabaab waxa ka dhexeeya maxay tahay? Ilaa hubkan waxaa lagu soo iibiyaa dowladdaa soo iibisay.